Fikirkaas inaan issharaxo wuu igu dhashay, ayadoo cidna igula talin. In markaa waqtigan ay tahay waqtigii dhallinyarta ta raadsado oo u yeero, waxaan dhahayaa: "Wareedha, maxaa saxan, maxaa khaldan?" Waxaan isku taxallujiyey in dhalinyar kooban ay timaado si waqtiguna noogu filnaado, dhalinyartuna ay noogu filnaato, hadalkuna noogu ka soo tago. Annagoo fiirinana dadka dhalinyartana fiirinana, waqtigana soo koobana, waxaan rabaa dhowr hadal inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Waxaa la yidhaahdo aniga alma ahaantayda, kanajib ahaantayda, fikirkaas inaan issharaxo wuu igu dhashay, ayadoo cidna igula talin. Waqti badan baa joogay Gaalkacyo, ilaa heerkay waxbarasho, primary, secondary, heer jaamacadeed, intaba Gaalkacyo aan kusoo qaatay. Ragga hadda dhalinyarta qayb hadashay baa isku waqti ahayn. Dhalinyartii aan wax soo wada barannay, waqtiga aan soo wada qaadanay, waxaa ka mid ahaa ninka hadda Suudaani oo ka mid ahaa. In markaa waqtigan ay tahay waqtigii dhallinyarta oo dhallinyartu ay wax qaban lahaayeen, waa waqti aad u fiican. Maanta oday markii la doorto oo oday xil loo dhiibo, adoo dhallinyaraha waxaa laga yaabaa in idna is aqoon aad xaggaa ka taqaanid, laakiin idna waxba isugu imaanayn. Laakiin qof dhallinyaro ah markii xil loo dhiibo oo qof dhallinyaraa uu xil qabto, hadday wax kaa khaldamaan, asagii baa la xisaabtamaysaa. Maanta marka anugu aan xildhibaan ahay ama Suudaani uu xildhibaan yahay ama Shucaybyara uu yahay ama idinka o dhan mid idinka mid uu yahay, sawtayaa la xisaabtamaya. Aniga alma ahaantayda ta raadsado oo u yeero, waxaan dhahayaa: "Wareedha, maxaa saxan, maxaa khaldan?" Laakiin markii oday weyn xil loo dhiibo, lama xisaabtami karo, mana aqaanin. Dantu waxay u kalifisaa inaan indhaha ka daawado, aan dhaho waa fiican yahay ama waa xun yahay. Maanta inteenan meesha joogta qof weyn kuma jiro. Qof 30 gaaray aniga uma malayna inuu ku jiro. Sababta intaa dhalinyarta ah oo dhalinyarta yararka ah oo da'aadda aan u ballansaday waxa weeye in aan wax meel isla dhigno. Ma ahan qof kasta codkiisuu leeyahay, meeshu rabuu geyn karaa codkiisa. Qof dhahayo hebel codka sii ama aniga codka sii, qof dhahaya ma jirto. Laakiin maxaa meesha jooga? Qofkii kula fiicnaada adiga oo kula habboonaada oo wax kuu soo kordhin karaa oo is leedahay qofka beri ka maalin adigana waxbuu kuu taraya, dhalinyartana waxbuu tarayaa. Oo qof dee maanta waxaa jira dhalinyaro oo wax wada qaybsan kartaa, qof wax wada qaybsan karta. Waxaan waa intaa dhalinyaraha meesha joogta mid kasta inaan wax wada qaybsan karno. Laakiin marka odayaal meesha fadhiyaan iyo dad waaweyn, waxba ma wada qaybsan karno. Muhiimaddu marka waxay tahay see gobolka wax uga bedelnaa. Gaalkacyo waqtiyo badan bay dagaalo kusoo jidhay, dhibaatooyin badan baa soo maray, maantana heerka ugu roonaayo maraysa, inkastoo meelo kale oo Puntland ka mid ah ay haddana bedeleen. Waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan qabanno. Waxyaalaha aan qabanano ama aan soo kordhinano hadda wax yar baa ka taataabanaya. Haddii aan insha Allah ku guulaysano xilkaas, markaa aan rabno inaan aan u tartamano aniga iyo tiimka, waxaa la yidhaahdo marka way jirtay in waxyaalaha badan oo aan qabanano aniga tiimkayga, haddii Ilaahay xilkaan noogu guuleeyo, in markaas aan ka hadlay oo aan waqti hore bixiyey oo soo dhigay. Waxaan rajaynayaa in ayagana aad arki doontaan insha Allah, dhegeysan doontaan ayagoo dhammaystiran. Wax yarna waa ka taabanaya. Maanta markaa fiirsi magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo markaa fiirsi nadaafadeeda, yaa dhahaya nadaafadda magaalada Gaalkacyo maanta way hagaagsan tahay? Yaa dhahaya? Xaafado magaalada Gaalkacyo ka mid ah maanta markii aan madhaan ama dhex madhaan, waxaa arkaysaa markii roobdoo lama waayo. Gaariga waxaan ku idhahnay xaggaan baa joognay, waa xusuustaa, meeshaan baan shir ku lahay, waa dhamaynay. Gaari waxaan ku yidhi dhaweeyaa wacan, 6 saac 7 saac baan ku gaarnay. Dhaweeyaa wacan, dhaweeya markaa wacan, waxaan ku yidhi laba qof baa ahay, mid baa wuxuu rabay marka, mid baa garsoor rabay. Xagee rabta? Sida garsoor baa rabaa dadkii roob baa da'ay maalintaa. Markaasuu saaxib 6 saac wey xilligaan magaalada garsoor dhanka garsoor dhiiqa iyo waxoogaa wey ma aadi karo, maxaa taala? May noo imo xaafadda na geeni, may ma aadi karo. Muxuu ka baqayaa ninka? Tuuga kama baqayo, dhibaato kale kama baqayo, keliya biyaa galay xaafadaha kala bar. Biyihii baa waxay sameeyeen, waxay dhiiqo dhiiqo meelay ka dhigeen. Waa shaqada local governmentiga Gaalkacyo, shaqada ay qaban lahayd weeye ama ay wax ka bedeli lahayd. Waa smallest governmentiga ugu yaray meesha joogta. Haddana dee saa dareemayno sidii meeshii laga rabay ama nadaafadda meesha taagan ma taagsan. Maantay markaa fiirsa Gaalkacyo anigu aan degannahay, aan joogno, iyo Canada markaa isbarbar dhigtid, sababta Canada dadku ugu yaacayaan, Gaalkacyana lama yaacayo, waayo maxay tahay? Waa in wixii aan isweydiinaa sababta ay ku kala duwan tahay. Meel dadkii lahaabaa dhistay, meelo dadkii lahaabaa dayacay. Dadkii Gaalkacyalaha waa annaga, cid kale maaha, waa Soomaali, waa inteenaan meesha fadhida.
Haddii aan anagu dhisan ama anagu aanan wax ka qaban ama anagu aanan fikir saxan ula imaan, dee cidna wax nooma soo kordhinayso. Aday xil kaa saaran yahay, anuu xil iga saaran yahay. Waxaan rajeynayaa marka inaan waxyaala badan ka bedeli doono haddii Ilaahay xilkaa igu guulayo, insha Allah. In aan wax anigu wax ma qaban karo, laakiin keli ah waxaan xisaabta ku samayn karaa wax kastoo markaas khaldan baan xisaabta ku samayn karaa. Waxaan rajeynayaa marka inaan waxyaala badan ka bedeli doonaa dhaqanka magaalada. Taa markii aan ka soo tago, inkastoo magaaladu ay aad u roon tahay hadda, ayaamihii dambe ayaamo waxaa jiray tuugo tarbiya furta saas oo kale xaafado oo kale way ka jireen. Ayadana waxaan rajeynaynaa haddii markaas aan xil ku guulaysano inaan wax badan ka bedelo, wax badan ka qabano. Intaa markii aan ka soo tago, waqti badan horta xisbi aniga ma aadin, welina xisbi ma fiirin. Xisbi inta u tegay ma dhihin musharax baan ahay, xisbigaasa kamid ah kaa qaado. Bal way jiraan kuwo ma soo codsaday annaga hadda caawa aan rabnay inaan u tagin xitaa, laakiin aan noo suurtoomana maadaama waqtigu naga dhacsan yahay oo yidhi noo imaada, waa idiin faahfaahiyana xisbigeena wuxuu way jiraan. Xisbi sida ay Suudaan iyo rag badan sheegeen, xisbiyada yuugoodii baa waxaa maqlaysaa xisbigaas qabiil hebel baa u badan, xisbigaas ciideed baa u badan, xisbigaas adoon waxsaasaa maqlaysaa. Dhibaatadaas marka maxay tahay? Wax xisbiyada loo sameynaya waxay ahaayeen in looga baxo habka ah reer hebel. Haddana hadda waxaa maqlaysaa xisbigan reer hebel guddoomiye ka oo hore xisbigaas iska sharaxaya. Insha Allah taasna waxaan rajaynayaa in wax laga bedeli doono. Xisbiyadu maanta way ii siman yihiin, ma kala garanayo dhalinyarta ku wada jirta, waa inaan mid mid u garanayo waa laga yaabaa, laakiin waxaan rajaynayaa inta xisbi ee Gaalkacyo ka dhisan mid kasta inaan soo maro, xaruntiisa ugu tago aan soo maro, mid kastoo aan soo dhagaysto, mid kaste aan xog ka soo aruuriyo, markaasna kii markaa ugu roonaada, ugu fiicnaada aan markaas qayb ka noqdo.